Ciidamada qaranka iyo kuwa huwanta oo dagaal uu ku dhex maray aagga Buuhoodle iyo ciidamada qaranka oo isku dayaya inay gudaha u galaan Xudun. Dagaal xoogan oo lagu qaadi karo Xudun iyo sidaas oo kale huwanta Xudun oo difaac xoogan galay. Ciidamadii ugu badnaa oo aagga Xudun la geeyey iyo walwal haysta Garaad Jaamac iyo Cabdirasaaq Khaliif. Xogta xoogan ee howlgalkaasi ciidamada oo heegan buuxa galay. Qodobadaas ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka soo gaaro, subscribe saar, daawad nagu soo biir. Halkani xogo dhammaystiran ayaan kugu soo gudbin doonaa. Hagaagka daawadee, ciidamada qaranka iyo kuwa huwanta ayaa israsaaseyn iyo dagaal teelteel ah waxa uu ku dhex marayaa aagga kala duwan ee Buuhoodle iyo Xudun, halkaasoo huwanta maalmihii u dambeeyay isku dayeysay inay dhaqdhaqaaqyo ka sameyso. Ciidamada qaranka oo haya xogta dhaqdhaqaaqa huwanta ayaa waxay kaga hortageen aagga Buuhoodle, halkaasoo huwanta isku dayeysay in gaadiid dagaal ay ka dirto si ay ugu gudbaan Xudun iyo Laascanood, balse Somaliland ayaa taasi sarsaaseyn kaga horgeysay, taasoo keentay in huwanta dib ay ugu gurtaan gudaha Buuhoodle. Qorshaha ciidanka oo kolkii hore ahaa in la go'doomiyo guud ahaan goobaha ay ku kala sugan yihiin huwanta iyo kuwa kala duwan ee taageeraya ayaa waxaa arrintaas ka taageeray ciidamo ka tirsan kuwa Dhulbahantiya Habar Jeclo, kuwaasoo ku sugan deegaan banaanka ka ah Buuhoodle, halkaasoo ciidamadaas dhowaan heshiis ay ku kala sixdeen, heshiiskaas oo ah inay la shaqeyn doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Qorshuhu waxuu yahay in ciidamo dheeraada la geeyo goobahaas ay ku sugan yihiin huwanta, ciidamadaas oo ah kuwa ugu xoogan ee la dagaalami doona kuwa huwanta, ugu dambeynna keenaya in la baabi'iyo cududa iyo saanada ay ku tirsanayaan xubnahan huwanta. Saraakiil iyo askar aad u tiro badan ayaa la geeyay goobahan huwanta ay dhaqdhaqaaqyada ka sameyneyso, waana goobaha la qorsheeyay in xilligan howlgallada xoogan laga sameeyo. Intaas laguma simi doono ee waxaa qorshuhu iyo damacuu yahay in howlgalkan ka xoogan lagu qaado, ugu dambeyn la baabi'iyo goobaha huwanta ay ku sugan tahay. Saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka ayaa inoo xaqiijiyey in israsaaseynta dhex martay ciidamada qaranka iyo kuwa huwanta ay kaga carareen hub, taasoo keentay inay dib ugu laabtaan Buuhoodle. Ilaa saddex gaadiid oo kuwa dagaalka oo huwanta ay wadatay ayay dib ula carareen, ayagoo ka cabsaday in gaadiidkaas ay gacanta u gasho ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Xogtaan helna ayaa sheegaysa in ciidamadii ugu badnaa ee kuwa qaranka ay xilligan isku dayayaan inay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan goobahaas kala duwan, oo ugu dambeyn laga yaabo in ciidamadaas ay gudaha u galaan magaalada Laascaanood. Saraakiil ka tirsan ciidamadan ayaa xogta dhiibay, taasoo keentay in ciidamada qaranka iyo kuwa Habar Jeclo ay weeraraan gaadiidkaas kasoo baxay Buuhoodle ee doonaya inay gudaha u galaan Laascaanood. Qorshaha ayaa laga hortagay, waxaana dhinaca kale duulaan lagu qaadayaa aagga Xudun. Ciidamada qaranka kuwii ugu badnaa ayaa oog laga saaray, waxaa la geeyey jidka dheer ee Xudun gala, halkaasoo fariisimo loogu sameynayo. Qorshuhu waxuu yahay in fariisinkaas laga dhigo goobta ay ciidamada qaranku ka ilaalin doonaan dhaqdhaqaaqa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidaas oo kale Cabdirasaaq Khaliif iyo Cabdiraxiin oo ka ah maayar ay huwanta u dhiibatay magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranku waxay helayaan xogta dhaqdhaqaaqa xubnahan kala duwan, ayagoo isku dayaya xubnahani in ay dhaqdhaqaaqooda xoojisto, ugu dambeyn ay gudaha u galaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogta saraakiisha aan ka helna waxay caddeynaysaa inaan intaas lagu simi doonin oo howlgalka xoogan lagu qaadi doono si loo burburiyo dhaqdhaqaaqa ciidamada huwanta. Saraakiil ka tirsan kuwa huwanta waxay sheegeen inay cabsi badan hayso oo aysan jirin in magaalada Xudun ay dhaqdhaqaaq ka sameyn karaan. Buuhoodle iyo Xudun waa labada goobood ee xilligan go'doonka ugu xoogan huwanta ay ku jirto. Labadaas goobood waxa ay goobaha ay huwanta muddo dheer ku tashanaysay ay keentay inay cabsi iyo walwal xoogan keento, ugu dambeynna huwanta ay ka cararto. Saraakiisha ciidanka qaranka howlgalkooda iyo damacoodu wuxuu yahay inay xilligani howlgal saddex afla ay ku qaadaan huwanta oo mar kale ay ka saaraan goobaha ay dhaqdhaqaaqyada ka sameyn karaan. Goobahaas oo dhan ma jiro goob dhaqdhaqaaq xoogan ee huwanta ay ka sameyn karto. Waxaa haysa walwal xoogan, waxaana walwalkaas uu ku abuuray in ay ka cabsadaan howlgalka xilligan ku feejigan oo ay ciidamada qaranku qorsheynayaan inay ku weeraraan huwanta. Saraakiisha huwanta ayaa cabsidooda waxay keentay inaanay awoodin inay isu gudbaan Buuhoodle, Xudun, Laascaanood. Ilaa dhulkooda ku teedsan waa ay kala go'doonsan tahay, ma jirto dhaqdhaqaaq la isku dayi karo.
Marka kale oo huwanta dhaqdhaqaaq isku dayda waxay ahayd inay Buuhoodle kasoo baxaan oo ciidamo loo diro dhinaca Xudun, ciidamadaas oo caawiya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo laga cabsanayo in ciidamada qaranka ay ugu galaan magaalada Laascaanood ee waa magaalada Xudun ee gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo cabsi badan uu ka qaba Laascaanood kadib usoo cararay dhanka Xudun ayaa xilligan dareemaya walwal la mid ah mid uu kasoo cararay. Ciidamada qaranka iyo kuwa huwanta ayaa xilligan isku hor fadhiya banaanka Xudun, halkaas oo qorshuu yahay in howlgalkiisa lasii xoojiyo, ugu dambeynna huwanta la saaro. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan kuwa qaranka ayaa inoo xaqiijiyey in xilligan howlgalka Buuhoodle ee israsaaseynta ah dhaawacyo uu kasoo gaaray xubnaha huwanta ka tirsan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ku feejigan diyaargarowga culus ee ciidamada qaranka, diyaargarowgaas oo ah kii ugu xooganaa ee huwanta loogu saarayo magaalada, waxaana taasi ay keentay in ciidamo aada u tiro badan oo kuwa qaranka goobahaas la geeyo. Ciidamadani waxa uu qorshahoodu iyo damacoodu yahay inay weeraraan goob walba oo argagixisada huwanta ay dhaqdhaqaaqya ka sameyn karto, goobahaas oo huwanta isaga kala gudbi karto. Aagga Og waxaa ku sugan ciidamo iyo saraakiisha ugu tirada badan ee howlgalka Laascaanood qaadaysa, kuwaas oo baabi'inaysa in ay huwanta ka saaraan magaalada. Guud ahaan dhaqdhaqaaqyadaas iyo sidaas oo kale waxa ay huwanta isku dayeyso oo ah in magaalada ay ka saaraan ayaa damacooda fashilmay, taasoo ugu dambeyn keentay in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool gebi ahaanba laga baajiyo howlgalka. Howlgalka Laascaanood ee la doonayo in lagu soo afjaro waxaa taageeraya dowladda Itoobiya oo hub ciidan ku bixinaysa. Itoobiya waxay sheegtay inay ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland hubka ay u wada ay ku bixin doonto. Dhinaca kale, madaxda qaranka Somaliland ayaa sheegay inaysan u aabayeeli doonin, Garaad Jaamacna uu ka mid yahay xubnaha la doondoonayo. Somaliland waxay dhowaan sheegtay in cid kasta oo Laascaanood ku sugan ay dhibaatadii Laascaanood qayb ka tahay marka laga reebo dadka shacabka. Shacabkana waxay Somaliland ugu baaqday inay goobaha ay huwanta ku sugan tahay ka baxsadaan inta aanu soo gelin howlgalka culus ee ciidamada qaranka. Buuhoodle oo go'doon noqotay, Xudun oo cabsi ay ka jirto iyo Laascaanood oo lagu kala cararayo waa natiijada dagaalka sanadii barka ka badan ee huwanta ka sameysay magaalada Laascaanood, dagaalkaas oo ugu dambeyn ayaga ku laabtay saameyntiisu samaanta ay dareemayaan. Si walbaba howlgal ayaa ku feejigan, waxay dareemayaan cabsi walwal xoogan oo noloshii ayaa cariiri ku ah huwanta. Maalmo kadib dagaalo ay magaaladaas ka huriyeen, waxay dareemeen inay galeen qalad aada u xoogan oo ah in shacabka dhiigooda ay huriyaan, sidaas oo kalena magaaladaas dagaalka aan kala joogsiga lahayn ay ka sameeyaan, taasoo keentay in magaalada ay noqoto goob cabsi walwal xoogan huwanta ay ka qabto. Ugu dambeynna huwanta cabsidaas ay kusii korodho oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool cabsidii ugu xooganeed ayaa maanta ka jirta. Daawade, aragtidaada qaybta hoose ee araahda inoogu reeb. Daawadee, nabadgelyo.